Cilmigu waa tiirku aadmuhu ku taagan yahay oo waa tabooblin leba tallaabsan kara.
Waxbarta aan barwaaqo gaarnay waa halkudhigga xalfadan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii sagaalaad ee fasalka sideedaad dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo waxbarashada asaasiga ee Umul Qura. Mas-uuliyiin ka kala socday Minhaaj, Tadaamun, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, maamulka iyo macallimiinta dugsigan, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa xalfadda ka qayb galay. Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga Umul Qura ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka xalfaddan iyo marxaladihii uu dugsigan soo maray.
Walaalayaal, xafladanu waxa weeye waa xaflad duco. Waxaynu ugu ducaynaynaa ardadan ka dhammaynaysa fasalka sideedaad ee galaya imtixaanka shahaadiga ah ee ina ku soo beegan. Waxaynu Ilaahay uga baryeennaa ardada inuu ka dhigo kuwa ku gudbay imtixaanka kuna liimaanay mustaqbalka soo socda ee tacliimeed iyo mid nololeed. Walaalayaal, iskoolka Umulqura waa iskool bulshada u haya adeeg waxbarasho muddo 20 sano ah, wuxuuna soo saaray ardo fara badan oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanna dhisan. Waxay ka mid yihiin ardada iskoolka soo saaray mujtamaca dhammaantii way ka mid yihiin. Hadda waxaa laga heli karaa ardadii iskoolka uu soo saaray dad dhakhaatiir ah, dad hay-adaha u shaqeeya, dad macallimiin ah, intaba waa laga heli karaa.
Salmo Maxamuud Weyrax oo ka mid ahayd ardayda qalin bedelanaysay ayaa munaasabadda kusoo bandhigtay kelmado Carabi ah.
حضرات الضيوف الكرام، أهلنا الكرام، أساتذتنا الأجلاء، بداية اسمحوا لي أن أرحبكم جميعا باسمي واسم زملائي ورفاق دربي، فأهلا وسهلا بكم في حفل التخرج الدفعة التاسعة للصف الثامن الإعدادي في مدرسة أم القرى، فأهلا ومرحبا بكم.
Maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, mas-uuliyiintii kala matelayay Minhaaj iyo Tadaamun iyo mid ka mid ah waalidiinta ayaa xalfadda hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaa markhaanti ku filan arday ka baxay dugsiga Boosaaso Public 2016 2017 ee sanad dugsiyeedkaas ka baxay, ardayda form fourka qalin jabisay ka mid ahaa, eightkiisii wuxuu ka soo baxay dugsiga Umulqura. Markii imtixaanka nationalka ee wasaaradda la gelayey, wuxuu ahaa ardaygii kaalinta labaad ka galay Puntland oo dhan, ilaa 4300 oo arday oo xilliga imtixaanka gelaysay. Ardaygii kaalinta koowaad ka galay, kaalinta labaad ka galay, wuxuu aslan ka soo baxay dugsiga Umulqura.
Waxaad kaloo laydinka rabaa, ardayey, halkanaad ka tagteen macallimiintiinnii waa idinku soo dadaaleen. Waxaa la doonayaa inaad waxa weeye iyagana aad xushmad iyo wanaag waxay ku dadaaleen mar kasta ay ku farxaan oo aydan ka xumaynin wixii wanaagsanaa, Qur-aankii laydin baray, diintii laydin baray, akhlaaqdii laydin baray, dhaqan wanaaggii laydin baray, inaydan ka xumayna, iyadoo sidii u fiican aad ku dhammaysataan maraaxisha ugu dambaysa.
Iskuulka macallimiinta waajibaad fiican bay guteen. Annaga ka waalidiin ahaan waxaa la rabaa inaanu dhinac taagannahay.
Waxaan leenahay aabbanimada Ilaahay aan ka baqno. Safka horeynu ku jiraa, masaajidkeenu ku jiraa, innagoo safka hore ku jira oo masaajidka ku jira, haddii wiilasheeni luuluuq ay ku jiraan oo tooraysataan oo dadka ay xadayaan oo dadka toora ku qabanayaan oo dilayaan, gabdhaheenniina halka gaadhay u taaganyayo, marra sii raacayso, marra soo raacayso, aakhiro waa layna weydiinaya, waa laynala xisaabtamaya. Waxaan leenahay mas-uuliyadda Ilaahay aan uga baqno. Hooyooyinka waxaan leenahay idinka dadaal fiican baa haysaan, khayr Allah idin siiyo, halkaa ka sii wada.
Gebagabadii, ardayda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey maamulkii macallimiintoodii muddada dheer wax soo bariyey soona gaarsiiyey heerkan hadda ay taagan yihiin. Sidoo kale waxaa xalfadda shahaadooyinkii Qur'aanka la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.